Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland iyo weliba maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray seerayaasha ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona halkaasi amaro ka soo jeediyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi.
Wasiir, waxaan codsanaynaa in seeraha si degdega nooga xidho, mashaariicda wasaaraddu haysana si degdega nooga bilaabo. Waxaan kaloo aad iyo aad u codsanaynaa in nurserygii isaga uu sanadkan gudihiisa isaga nooga bilaabo, si aanu u helo mashruuc dhirayn ah oo magaalada Ceelafweyn oo dhirta ka arran iyo deegaan hareeraheedaba aanu degmada Ceelafweyn dhirta hareeraheeda ka arran aanu ka dhirayno. Aad iyo aad ba, mudane wasiir, kusoo dhawo degmada Ceelafweyn. Howlihii nabadgelyada haysan Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu idiin fududeeyo.
Gaadhay deegaankan Hayeesa oo ah seeraha degmada Ceel Afweyn. Runtii, mudane wasiir, deegaankan ama seerahan Ceelafweyn waa ilaa iyo taagga Cag iyo Dhabar Dalool ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sufdheere oo ah seeraha degmada Ceelafweyn. Ilaa intaas waa eriyada seeraha. Halkan aynu maanta taagannahayna waxa weye waa Hayeesa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ay soo boqotay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa kormaarkaagan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Ismaaciil.
Aan runtii nasiib wanaaggii noqotay inaan imaado seeraha Hayeysa oo Ceel Afweyn taariikhdeeda runtii soo dhistay. Seerahan waa seerahay ka soo bilaabmeen seerayaasha waddanku ayay ka mid tahay, kuwii ugu horreeyeyna waa ka mid kuwii iskuullada lagaga soo bixi jiraa maqli jirteen oo geel baa seeraha ugu xidhan aa maqli jirteen. Raggii hore wax bartee sida quruxda badan waxu bartay ee cilmiga bartay seerayaashan oo kale ayay kasoo graduate garoobeen. Geelii ku xaraysnaa iyo caanahooda ayay ku soo baxeen. Waxaa maanta xusud ii mudan, runtii xusad weyn weyn, xusud weyn mudan inaan maanta seerihii dhex joogo oo qurux badan oo barwaaqa oo biyuhu sidaa u qulqulayaan, biyihii xalay roobkii oo weli sidaa u qulqulaya oo soconaya, up to now soconaya. Waa biyihii shalay galab ilaa xalay da'ayay, saasay isaga socdaan seeraha dhexdoodii. Waa arkaysaan halkanu joogno, nimca weeyaan. Ilaahay waa meel lagu sugo, waa nimco, nimco ku sug. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu anaguna ka wasaarad ahaan gacan weyn ka geysano, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto inaanu u xidhno nurserygii weynaa soo celino, haddii ay noqoto inaanu u samayno wasaaraddu dhul ay leedaho la beero. Waxaan ku yidhi waxay noo noqonaysaa, haddii la yidhaahdo, dhulkii ay wasaaraddu lahayd intii loo xidhay markaa inay nursery noqoto, inaanu si wanaagsan uga shaqayno, biyahana inaanu si wanaagsan iyagana ugu soo xidhno, uga soo shaqayno. Marka sanadkan nurseryga inta ka hadhay sanadka waa u xidhaynaa, wixii ka dambeeyana hawl badan baanu isleenahay sidii looga qaban lahaa dooxadan, sidii loogu qaban lahaa haddii la yidhahdo aa ka shaqaysaan, iyo dooxooyin kale oo iyaguna xagga kale ka rogan oo sii rogan iyaguna. Dee Ilaahay mahadi baa lagu jiraa, nabadayntana way socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maaragtay nabadgeliyo iyo naxariis uu inagu soo rogo, oo weliba naxariis iyo nabadgelyo raaga Rabbiga Raxmaankiina siiyo. Hawlihiina meel fiican bay marayaan, insha Allah bidmillaahi alkariimna. Ka wasaarad ahaan waa soo dadaalay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Celaf.